Waxaad runtii ku soo aadaysaan marxalad aad iyo aad u muhiim ah oo dalkiinnu uu ku jiro hardan adag oo ku saabsan sidii uu uga soo kaban lahaa dhibaatadii soo gaartay dowladnimada. Dowladnimadu waa waalidka rasmiga ah ee ay tahay in aad harsataan, waa meesha ay tahay in ay ka timaado fulinta riyooyinkeenna. Haddii marka aanay jirin dowladnimadaasi, wax badan ayaa qabyo idinkaa, wax badan ayaa idinka dhiman, wax badan oo aad mudnayneen ayaydnaanan heli doonin. Marka waxaan rajaynaynaa aqoontiinna iyo cilmiga aad qaadateen ee aad barateen in ay dalkiinna iyo dowladnimadiinna wax ku kordhiyaan. Waxaan rajaynaynaa inaydnan mustaqbalkiinna marti ka ahaanin. Waxaan rajaynaynaa in aad u diyaar garowdaan oo aad diyaar u noqotaan in aragtidiinna iyo qalinkiinna iyo cilmigiinna iyo kartidiinna aad dalkiinna wax ugu tartaan oo dhibaatada uu ku jiro aad uga saartaan. Dhibaatada dalkeenna ka jirta qof kastoo naga mid ihi dhibane ayuu u yahay, qof kastoo naga mid ihi wixii uu mudnaa ayuu ku weysan yahay. Marka haddii idinku aad dhibanayaal u tihiin oo waalidkiin ay dhibanayaal u ahaayeen, waa inaad ka shaqaysaan in aanay ubadkiinnu dhibanayaal u noqon dhibaatada dowlad la'aanta naga soo gaartay. Taasi marka waxay u baahan tahay aragti fog, waxay u baahan tahay go'aan adag oo aan la cabsi geli karin, oo dhiiran, oo waxtar leh, oo adkaysi leh, oo ka adag waxyaabaha dowladnimadeenna ku horgudban, oo ay ugu horrayso qabyaaladda, oo ay ugu horrayso eexda, oo ay ugu horrayso cabsigelinta, waxyaabahaasoo dhan oo keenay dadkeenna in hal abuurkoodii la caburiyo, oo maanta in badan oo idinka mida la idiin sawiro inaydan mustaqbalka go'aan ka gaari karin ama aydan wax ku lahayn, oo laydinka dhigo in dad kooban keliya ay idiin yaqaanaan waxa idiin wanaagsan oo idinku aydnan garanaynin. Marka waxaan rajaynayaa inaad dhiirataan, horay inaad timaadaan talada waddanka iyo mustaqbalka waddanka inaad wax ka samaysaan, inaad wax ku yeelataan. Dowladdiinnu waxay la halgamaysaa lana soo halgamaysay muddooyinka lasoo dhaafoo dhan sidii ay ugu guulaysan lahayd inay ka gudubto caqabadaha lagu hordadbay dowladnimadeenna, inay guulaysato oo ay meel marto oo ay caga dhigato. Caqabadahaasi mar kasta waxay leeyihiin yacni cadow nuucyo kala duwan ayay leeyihiin. Cadowgaasna waxaa ugu horreeya cabsida, in wax kasta laga cabsado oo lagu dhiiran waayo oo la dhaqaaqi waayo, taasina inay keentay in aad ku qaangaartaan muxuu ahaa geediga aad ku dhex dhalateen. Taasina runtii meesha ma qabato. Ummadaha adduunku caqabadaha way la kulmaan, way soo wajahaan, xal bay u helaan. Xalkaasina waa aragti iyo awood fulisa aragtidaas in la helo. Hadda waxaad la socotaan maalinba meelaan soo gaarnay, dadkeenna hadda kacdoon ah in ay talada iyagu yeeshaan ayay ku jiraan, oo qaybo badan oo ka mida dalkeenna ka hirgashay. Waa u hambalyaynaynaa, waa hubaa in badan oo idinka mid ahu inay majeeranayaan oo ay jeclaan lahaayeen dadka halkan jooga inay arkaan magaaladooda ku arkaan wixii quruxda badnaa ee shacabka Soomaaliyeed ee gobollada waqooyi ku nool ay xaqiijiyeen. Inaad jeclaan lahaydeen inaad aragtaan maalin idinka oo sidaas go'aan u gaaraya cidda mustaqbalkiinna aad ku aaminaysaan ee idin xukumaysa, ee idin maamulaysa, ee baahidiinna ka jawaabaysa. Dabayshaasi waxaan ku faraxsannahay inay soo gaartay gobollada waqooyi bari ama Puntland, oo dadku ay ku guulaysteen hadda inay doortaan dowladahoodii hoose iyo maamuladoodii hoose, oo maantay degmooyinka Puntland oo dhan ay ka taliyaan dhallinyaro idinkoo kaleeta ah, aqoon-yahan idinkoo kaleeta ah, oo dadkoodu ay soo doorteen oo cidina aanay ku keeninin jeclaysi, laakiin aqoontooda iyo xirfadooda iyo dadaalkooda ku yimid, accountablena u ah ama xisaab celinna u sameeya shacabkii Soomaaliyeed ee soo doortay. Hadda dowladdu waxay ka shaqaynaysaa sida aragtidaasi ay dalkoo dhan ugu baahi lahayd oo dalkoo dhan ay uga hirgeli lahayd. Ma caqabado la'a, ma duruufo la'a, laakiin waa aragti fog oo hadaf fog hiigsanaysa. Waxaan rabaa marka inaan idinkugu soo koobo laba eray, anigoo aan rabin inaan waqtigiina aad iyo aad u dilo. Midda koowaad, inaadnan ku dawaqin oo aynan ku wareerin zaxmada iyo hadallada iyo waxa ku hareeraysan aragtidaas, laakiin qof kastaahi uu kaamirada soo dhowaysto.
Sawirka uu soo dhowaysto, isaga inta ka qusaysana bal uu isku fiiriyo, meesha maslaxadiisu ka jirtana uu markaa ku eego. Doodda taallaa waxay tahay, waxaan rabnaa dadka Soomaaliyeed talada inay iyaga u noqoto. Degmo intiinaan degmooyinka magaalada Muqdisho aad intiina badan ka timaadeen, qof aanay degmadiisa su'aalo iyo dareenno uu jeclaan lahaa in laga beddelo ku hareeraysnayn ma jirto. Degmo aan guddoomiye lahayn ma jirto, laakiin hal degmo guddoomiyaheeda aad soo doorateen ma jiro. Hal guddoomiye oo laga yaaba idinka inuu cabsi idiin qabo, berri cod idinkaga baahan yahan, waxaa laga yaabaa inuuna jirin. Marka waxa ka suurta galay degmada Gabiley, maxaa u diidaya inay degmada Howlwadaag ka suurta galaan? Maxaa u diidaya? Wax u diidaya ma jirto. Waxa ka suurta galay degmada Qardho, maxaa u diidaya inay degmada Afgooye ka suurta galaan? Ma dariiqo furan ayaa jirta oo dhahaysa uma baahnin ee jid kaleeta ayaa jira? Haddii ay tahay waxa aan u baahannahay oo aan ku qasbannahay, waa xaqiiqo, culays bay leedahay, laakiin waa culays ay tahay in aan wajahno oo mustaqbalkeenna aan samayno. Haddii laakiin aad ku mashquusho qof idaacad ka soo hadlay oo sheegaya inaan la samayn karin oo raba inuu gurigaaga kaaga warramo, xaafaddaada inuu kaaga warramo, inaad dhegaysato oo waqti uu kaa lumiyo uma baahnid. Waxaa laga yaabaa danaha iyo masaalixda siyaasadda ee dadka hadlaya ay isku haystaan, ayagu inay isku haystaanay tahay, laakiin adiga waa inaad ka dooratid midda maslaxadaada ay ku jirto oo dantaadu ay ku jirto oo muraadkaaga fulinayso. Muraadkaagu waa inaad awood naftaada aad ku maamusho oo mustaqbalkaaga aad ku jahayso aada hesho. Taasaan rabnaa inaan ka shaqayno, taasaan rabnaa inaan isku kaashanno. Waxa ugu yarna waxa weeye, maanta meeshaan waxaa fadhiya dhowr kun oo qof. Jaamacadda SIU iyo familadeeda iyo haddii la isku daro, waxaa laga yaabaa dhowr iyo 20,000 oo qof oo isku xiran inay yihiin. Haddii maanta codkiinnu qiimo goyn lahaa oo la ogaan lahaa inaad idinku talada goynaysaan, masraxaani sidaan uma ekaan lahayn, si ka duwan ayuu noqon lahaa. Idinkaa codka laydinka soo doonan lahaa, idinkaa laydin soo aadi lahaa. Laakiin waxaa laga yaabaa 20kiina kun haddii kafad la saaro iyo hal qof oo maaragtay siyaasi oo meel joogo idaacadaha ka hadla haddii maanta kafad la saaro, dadka siyaasadda jaangooya inuu qofkaasi maanta muhiim u yahay, sababtoo ah asagay uga xihan tahay. Hal oday dhaqameed ayaa laga yaabaa inuu wakhtiga oo dhan ku bixiyo ama hal ninoo siyaasiya inuu qanciyo, laakiin uuna danaynaynin waxa 20,000 ee familiga SIU ka tirsan ay tahay inuu ka soo doonto. Marka awooddaasi xaggay jirtaa? Awooddaasi meeshay jirta waa inaan ka keenno meeshii laheyd keeno. Taasaan ka shaqaynaynaa insha Allahu tacaala. Waxaan kusoo gabagabaynaa, marar badan dadka waa la cabsi geliyaa, waad aragtaan, waxaa la yidhahdaa midnimadii dalka dhibaata ku dhacaysa, waa la kala tegayaa. Haddana waxa cajiiba, dalka midnimadiisa waxaa lagu ilaalin karaa waa hal wax, waa dowladnimo. Dowladnimaduna waxay ku jiri kartaa hay'ado haysta sharciyad buuxda oo dadkooda matala. Haddii aanay dowladnimadii xoogganayn oo aan dowladnimadii la xoojin oo hay'adihi ay u baahneed aan la dhisin, sidee midnimada lagu ilaalina? Dadka Soomaaliyeed waxa ugu dhoway ku qaybsan yihiin maanta waa qabyaaladda, soo maaha? Haddii aan wixii qabyaaladda looga bixi lahaa oo ah axsaab aan dalkan loo samayn oo si siyaasadda ay dadku u wada yeeshaan aan loo qaabayn, soo weligeed qabyaaladda ma joogayn. Marka qofka raba inuu yidhaahdo dalka midnimadiisa la baabi'ina, haddana wixii dadka Soomaaliyeed ay ku midoobi lahaayeen in la gaaro diidan, afkiisa inuu iswaafajiyo soo uma baahno. Marka walaalayaal, waxaan rabnaa aqoon-yahankii waddankan baa tihiin, codkiinna ha la maqlo, dareenkiinna ha la maqlo, mustaqbalkiinnana marti ha ka noqonina. Waxaan rajaynaynaa cudurkii adiga ku haya oo waalidkaa hayay inuuna carruurtaada haynin oo aadan fursad u siinin. Taasina waa inaan dhisanno dowladnimo na wada deeqda oo mustaqbalkeenna ka jawaabta.